Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintii Baraarug ay bilowday ee ku saabsanaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ku saabsan wax soo dejinta iyo dhoofinta. Hadda inay soo dhammaatay daraasadii deked lagu dhisi lahaa, inay soo dhammaatay daraasaddaas dekedda lagu dhisahayo. Hal sano ku dhowaad ayay socotay. Ilaa lix meelood oo Hobyo waqooyi iyo koonfur ka jirta ayaa lasoo sahmiyey. Meeshii ugu fiicnayd oo khubradii iyo technocratkii aan siinay ee Turkishka ahaa iyo kuwii kale oo mataqaanaa korjoogtada ka ahaa siday wax u suubinayaan oo Holandayska ahaa ayaa waxay go-aan ku gaareen meeshaas inay daraasad dhammaystiran oo comprehensive ah, deked three phase ah, inay u design gareeyaan. Hawshaas bifadlillaahi kharash badanoo ku baxay, hadda waa soo dhammaatay. Waxayna hoosta ka xariiqeen wax alla wixii ku bixi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa dhismahaas intuu uu hirgeli lahaa. Phase-kii koowaad iyo phase-kii labaad baan hadda waxaan ku jirnaa inaan soo bandhigno maalgeshigiisii haddaan la idmo. Waxaan u bandhignay injineero iyo khuburo Soomaaliyeed oo arrinkaas nala arka. Iyaguna markii ay hawshaas ay arkeen, aan la xiriirsiinay nimankii odayaasha ay hawshaas suubiyey, aad iyo aad bay ugu qanceen, way soo dhaweyen. Waxay yidhahdeen: "Maantay boqolaal sanaan maqli jirnay Hobyaha dekad yeelanaysa, laakiin maanta waxaa rumowday dekedii Hobyo laga dhisi lahaa design-keedii iyo bilowgeedii inuu soo afjarno." Maxaa haray? Waxaa haray keliya inaan annagu jeebka gacanta gelino, siyaasadda ganacsiga iyo maalgashigan aan ka qayb qaadano, hawshaasna sida ku dhaqsaha badan sanadkan gudihiisa aan bilowno. Ru'aantii farxad weyn weeye. Wax walbaaba meel bay ka bilowdaan. Muddaa lagu taamaya deked baa laga dhisahayaa Hobyo, laakiin wuxuu iska ahaa arrin oo dadka maskaxdiisa ka guuxaysay, laakiin aan lagu dhaqaaqin hab raaci loogu talagalay. Deked sideedabana waxa weeye waa design ama daraasad cilmiyeed. Arrintaas haddii la helo iyo shirkaddii dhisi lahayd oo ogolaanshaheedii hadda aan haysanno, xiriirkeedii hadda uu bilow noo yahay, aan rabno inaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba aan arrintaas ka qayb gelino, ganacsataduna ay si isku tashi ah u dhisato, inay mar dhow bilaaban doonto haddii aan la idmo. Hawshaasna waa lagu jiraa, engagementigaasi waa dhacay. Marka waxaan rabaa raggii maal gashaday Baraarug, Baraarug ma jiifan, waa soo jeeday, deegaankiina waa dhaqdhaqaajisay oo hadda doomihii aw la dhihi jiray meeshaasi lama galaay waa oo burcadbadeed baa ku nool, hadda way ku dagaalamayaan. Yaa aniga irarhaya oo Hobyo iraray hadda la taagan yahay. 1600 oo tan doome ah baa kaabiga isku haya. Bad furankii ugu dambeysay ilaa iyo dhowr iyo 20 doomeed baa kusoo xiratay oo isku xigay oo ganacsato badan ay wateen. Marka waxaan rabaa arrimahaas oo dhan, rub ahaantii annagoo dhan bay noo tahay farxad iyo diilay noo tahay, khaasatan reer Birmingham oo ah gobolkii ama degme, yacni magaaladii ugu horreysay oo markuu igama imaanayay agaasimaha kusoo dhaweysay, arrintaana la qaadatay. Maanta inay yacni miradhalkeedii aan maanta hortiina anoo ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ama mudayaasha ama asaasayaasha shirkaddaas, isla markaasna ka mid ah guddiga jaangooyada, inaan idinkaga farxiyo good newskaas ama warbixintaas, haddii Ilahay kuna yahay farxadda iyo diilada leh. Haddii aan ku soo koobo, kolley waxaan isleeyahay anigu Birmingham waa isagotinaysaan, laakiin Ilaahay kama dhigagti ugu dambeysay. Inta qof idinka midu joogo Birmingham waa inla joogaa. Haddii aanan ruuxi idinkula joogin, ru'aantii qalbiyan baa idinkula joogaa. Magaalo aan aada ugu faraxsanahay weeye. Isku xirkiinna iyo waratashigiinna iyo soo dhoweynta dadka adinka xaggiina wax ka ah, run ahaantii aad iyo aad bay mataqaanaa ay noo soo jiidanaysaa. Kulamadii ugu dambeysay oo aad ku soo dhoweyseen xubno ka mid oo hadda Soomaaliya ka ah, run ahaantii akhbaartiina wayna soo gaartay, waana laydinkaga mahad celiyey. Waxaan filaynaa marka hawshiina waxay ku ekayd markii hore ee jaaliyadda UK ee West Midland ee Birmingham fadhida, hadda inaad ballaariseen oo tirahdeen Soomaaliyaan u gudbaynaa, oon waxaan rabnaa dadka xagga jooga oo jaaliyadda ka mid ihi inay helaan, maxaan ku idhahdaa, tasjiilaadkii ama fursadihii jaaliyaddu ay xaqa u lahayd, hadday ahaan lahayd mid federaal, hadday mid ahaan lahayd local state, hadday ahaan lahayd mid international community, hadday waddankan laftigiisa Ilaa waddanku waa joogaayey laftigiisa, wax la qabsigiisa ahaan lahayd. UK Aid baa joogta waddanka, DFID baa joogta, international organization baa jooga. Intuba waxay u baahan yihiin jaaliyado baahida u sheega, la xisaabtama, danahoodana kala xiriira haddaan la idmo. Suldaanka Qoryooley, allayaqaanka iyo ru-aantii waa ku faraxsanahay. Suufi ru-aantii ninaan saaxiib nahayo, Xamarna aan isku aragno, xubin fiican oo firfircoon oo noo joogta xagga weeye. Haddana waxaan filayaa hawshaan aa isla qaarateen bicawnatillah iyo fadliga ragga odayaasha hawshaa soo jeediyey, aniguna aan la qaatay, inay wax weyn ka bedeli doonto haddaan la idmo. Wixii su-aalaha aad weydiinaysaan oo ku saabsan arrimahaas iyo wixii aan ka soo sheegaba, diyaar baan u ahay inaan kaga jawaabo. Aad iyo aad baan mar labaad ima saddexaadna kaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina, sharfidiinna iyo kulankan cashada caawa aad jaaliyaddu. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.